Cid allaale ciddii isku taxallujisa doorashada inay carqaladayso, gacan biraan ku qabanaynaa.
Faadumo Deri.
Waa dhowahay, maamo. Alxamdulilah, maanta waa guul inaannu taagannahay BSU oo aanu samaynayno diiwaangelintii u horraysay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay halkudhigga ah gacanna waannu ku codaynaynaa.
Dadka ugu badan ama la filayo inay isdiiwaangeliyaan waa dhallinyarada iyo haweenka. Iyaga bal maxay uga dhigan tahay maanta?
Waxay uga dhigan tahay chance-kii ugu horreeyey ay helaan ever, weligoodba, sababtoo ah cid wax siisana ma leh. Qofka wax soo dooranaya dhallinyarada iyo haweenka midna wax ma siiyo. Isimadiina waa soo dadaaleen, laakiin gabdhaha iyo dhallinyarada iyo haweenku waa dhallinyarada haweenku waa ku liiteen inay wax siiyaan. Waxaana keenayey xilligii iyo situationkii lagu jiray. Laakiin maanta waxay haystaan chance ay codkooda ku ciilbaxaan oo ay ayagu doortaan cidda ay rabaan.
Hadda laftigeeda ay ka yimaadaan Garowe.
Garowe wax ka imaan karaa ma jiraan. Wixii horena waxay u dhaceen si maaragtay kadisa oo aan loo diyaar garoobin. Haatanna dadkii oo dhan baa diyaara. Cid allaale ciddii isku taxallujisa doorashada inay carqaladayso, gacan biraan ku qabanaynaa.
Waa dhowahay, maasha Allah tabaarak. Taariikh fiican baa maantay noo bilaabatay iyo wakhti fiican, saacad fiican, minid fiican baa noo bilowday isdiiwaangelinta gobolka Nugaal oo soo idlaatay. Aad baan ugu faraxsannahay, haween iyo dumarba haddaannu nahay, haween iyo dhallinyaraba haddaan nahay, aad baan ugu faraxsannahay diiwaangelinta annagoo ka dhex muuqan doonnaa ee Puntland haddaannu haweennahay mas'uuliyaddeeda.
Waa dhowahay, walaal.
Bal maanta waad isdiiwaangelisay, bal dareen noocyo ayay kaaga dhigan tahay muddo kadib inaad isdiiwaangelisay?
Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo maanta inaan isdiiwaangelintan aan qayb ka ahay. Waxa ayna sharaf ku leedahay isdiiwaangelintan meesha ay ka dhacayso oo caasimaddii ah iyo wakhtiga ay dhacayso labadaba. Halkan ballan baa lagu galay dhowr iyo 20 sano ka hor. Ballantaasna waxay ahayd in muddo 3 sano gudaheed ah, 1998 ilaa iyo saddexdii sano ugu horreysay, in laga guuro dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo loo guuro dastuur rasmiya loo guuro, dadkuna ay isdoortaan oo golada deegaanka la soo baxaan ayaa lagu ballansanaa. Meeshii lagu ballamay 24 sano ka hor in maanta diiwaangelin laga sameeyo sharaf gooniyay u tahay. Marka arrintaas farxad gooni bay anigana ii tahay, maxaa yeelay aniga dalka dibaddiisa dhowr 20 sano ka hor ku sameeyey ee diiwaangelin, inaan dalkayga mar labaad maanta diiwaangelin ku sameeyo, fursaddaas aan halkan ku helo, farxad gooni ayay ii tahay, waana soo dhoweynaya.
Doctor, aqoon dheeri ayaa u leedahay isdiiwaangelinta maadaama qurbo ka timi. Dad badan waxay aaminsan yihiin xogtooda maadaama indhaha laga qaaday in xogtooda cid kale loo gudbinayo. Bal faahfaahin kasti dadka ku jahwareersan.
Run ahaantii, sida ay noo sheegeen guddiga doorashooyinka TPEC, xuquuqda qofka uu leeyahay way xifdisan tahay. Waxa muhiimadda asalkana waxay tahay qofka uu dareemayo muwaadinnimadiisa iyo xaqiisa ayaa ka weyn wax kale oo dhan. In qofka uu xaqiisa guto oo dalkiisa uu doorasho ku sameeyo oo cidda uu doonayo isaga la soo baxo, aanan cidna khasbin oo aanan cidna matalaad gooniyaha cid wakiilatay ma lahan.